بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. Waxa aynu ku dhex jirnay khaswadii ama dagaalkii Uxud taariikhdiisii. Suuratu Alicimraan Ilaahay uu kaga warramay, innagoo la akhriyayna kutubu siira wixii ay ka qortay ee ka siyaadsan sharaxa tafsiirka. Mawaaqif baa ka hadhay maalintaa iskeedaba bani aadamku.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Ayuu isu gaabiyo, markaasuu yihi halkaa garabkayga isku taag. Markuu isku taagay wuu la kacay oo uu hinjiyey, wuu badhitaaray. Nabigu wuu bushaareeyo, waxau ihi awjaba Dalxatu xiina sanaca birasuuli illaahi maa sanac. Wallaahi ninkani jannuu waajibsaday kol hadduu sidan rasuulkii Ilaahay u taageeray.
Mawaaqifta nebigu kulligeed way wada qurux badnayd. Waxaase mawqifkii isaguna cajaa'ibka lahaa ka mid a mawqifku istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaa horeynu usoo sheegnay. Waa ninkii gaalka ahaa ee la odhanayay Ubay ibnu Khalaf. Ubay ibnu Khalaf dee horeynu usoo sheegnay inuu dhaartay, uhi walee midkeen baa dhul yaalla, ama adiga ama aniga. Wuxuu soo digdigleeyaba haddii nebiga looga baqayna, nebigu waa kii ula baxay bahashii cajiibka ahayde warankii. Markuu wax ku siiyeyna ninkaa isagaa dhulku soo bay idhaahdeen, waar waad iska ladantay, waxba ma qabto. Wallaahi inaanan ladnayna markaanu maka joog.
Ayuu Maxamed ii sheegay buui inuu isagu idili doono. Maladi buuhi nabarkaa ha yaraysan, rikoor hore u sii xafiday, berigaasuu sii sheegay buuhi, oo markii dabeedna dhexda la sii socday ayuu dhexda ku dhintay. Anas ibnu Nadr oo nebiga, waxaan leeyahay Anas ibnu Malik, isaguna adeerkii ahay, isagana waynu soo marnay markii dadku ay sii yaacayeen sidii uu sii weydaaranayey iyo dadka firdhanaya siduu uga cudurdaaranayay. Mawaaqifta nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaanteed way wada wanaagsanayd, laakiin waxaynu aragnay siduu uga damqaday asxaabtiisa ilaa uu ku hamiyeyba in isaguna waxay gaaladu sameeyeen uu samayn doono, laakiin Ilaahay baa yidhi laysa laka min alamri shayun ilaa aakhirih. Mawaaqifta waxaa ka mid ahaa inantiisa nebiga Faatima, tallaabadii ay qaaday markii ay aragtay aabbaheedoo dhaawacan ayay isku dayday inay ka maydho dhiiggo ay ka nadiifiso. Cali baa biyaha ugu shushubayey. Kolkay aragtay in aanu joogsanaynin dhiiggu ka soconaya nebiga, waxay soo gubtay caw ama salli, cawda baashan maaragtay nakhiisha ee cawda laga saaro, cawdaasay gubtay, dambas bay ka dhigtay, dambaskii oo diiran bay nabarkii ku shubtay. Dabeedna wuxuu u noqday dhiig joojin ayuu noqday. Waxa ay ahayd runtii arrin gargaar ahoo gargaarkii deg deg ahaabay u samaysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waaya mowqifu Xandala isaga horeynu usoo marnay, ninkii malaa'igtu ay maydhaysay ee gurmadka galay intaanu dhammaystiraninba hawshiisa. Mawaaqifta qaaliga ahaa waxaa ka mida Ummu Cumaara Nusayba, islaanta la odhan jiray. Waxay ahayd dumarkii baraxa iyo biyaha u siday dhaawaca iyo colka ee la barbar socday bay ahayd. Hase yeeshee markii xaaladdu adkaatay ee colkii nebiga calayhi salaatu wasalaam lala soo kacay, baasharat alqitaal, gacantay ka dagaalantay, seeftii bay qaadatay iyadoo nebiga difaacaysa calayhi salaatu wasalaam. Waxay isku dayday inay ka dagaalanto qaansadii oo shiishkiibay rakibatay, oo waxay shiish intay leebkii qaansadii qaadatay ayay difaacaysay nebiga ilaa nabarra soo gaadheen. Mawaaqifta guuldarrada lahaa waxaa ka mid ah ee cadowga nebiga ka soo horjeeday taariikhdu ay ku xusayso ninkii gaalka ahaa ee 300 jabsaday, Ibnu Ubay ibnu Saluul, munaafiqii weynaa, taariikhdu si xun bay u xusaysaa. Iyo ninkii indhaha la'aa ee nebiga yidhi bali tusa aan ciidda aan ku saydhe waa kee Maxamed, hadda Madiinana waa ag jooga, waa munaafiq indhala. Nebigu waa kii isaga dulqaatay calayhi salaatu wasalaam. Mawaaqifta liidatee taariikhdu xusaysa waxaa ka mid ahaa mowqifu Abi Camar alraahib. Ninka Abi Camar alraahib la odhan jiray oo faasiq ahaa, nin liita buu ahaa, kiristanku ku biiray, qoladii carbeedna waa ka tirsanaa. Dabeedna wuxuu xulafo la soo sameeyey reer Maka, wuu soo raacay dagaalkaa isaga ah ee Uxud. Wuxuu markaa calanwalaynayey, wuu calanwalaynayay halkaa colku kusoo jiraa, waar tolkayow, reer ansaareedow, waar iskaga soo hadha, Maxamed horuu idiin lugooye, maanta ilifaha loo qaadayaa iyaydaan lugoyne, waar igu soo biira. Meelihii colku uu ka dagaalamayna waxaa taariikhdu ay xusaysaa inuu sii diyaariyey booraamo yaryaroo nooca qarandidoo kale ah, godad yaryar ayuu sii qodaa, kuwuu nebigu ku kufay bay markii dambe noqdeen calayhi salaatu wasalaam. Waa ninka qisadiisa aynu ku gaari doonno suuradda la ydhaha Suuratu Tawba. Waa ninka dhisay Masjidu Diraar, magaciisa masaajidka uu Qur-aanku u bixiyey. Waaya nataa'ijka iyo cibarka cibrooyinka ka soo baxay Halkan waxaa ka mida mucjisaaduu nebigu leeyahy baa muuqday calayhi salaatu wasalaam. Manaan buu kusii arkay seeftiisii oo qaybta hore go'day. Waxa uu markaa ku fasiray asxaabtiisa qayba inay dhiman doonto. Mucjisaadkiisa waxaa ka mid ahaa Abi Qataada oo dagaalamayo difaaca ku jiraba ili ka soo dhacday, ishii baa soo laalaadsantay. Nebigu u celiyey uun, saa intuu ugu celiyey unbuu sidii Nebi Ciise u masaxay, dabeedna tii horeba midka fiyuus wanaagsan ayay noqotay. Mawaaqiftii iyo mucjisaadka waxaa ka mid ah Ubay ibnu Khalaf ninkaa la idhaahdo, iyadoo Maka la joogo ayuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu dili doono ninka ah, waana cidda markaa wax muuqata gacantiisa ku dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dagaalka wuu baashiri jiro, waa ku jirayay, laakiin ninkaasibaa gacantiisa ku baxay. Waxa duruusta aynu ka qaadanayno dagaalkan iyo khaswadan ka mid ah mabda'a wadatashiga inuu islaamku hormuud ka yahay. Dimuqraadiyad yaroo caantay inay meelaha la ororodaabay barato been ah. Dimuqraadiyaddu waa been. Haddii dimuqraadiyadaad maqasho dad sheegsheegaya kuweenu meelahan unbay celceliyaane, wax jira ma ahee, waa been loo laqimay dadka. Dimuqraadiyaddu waxa weeye iyo gaalku siduu doonayo kufri iyo xumaana. Haddii kufrigaa iyo xumaan uu waayo, dimuqraadiyadda iyo doorashada iyo waxa ay sheegaan ay soo saarto islaam iyo dadkaanu doonayn, waxba kama jiraan. Marka inagu dimuqraadiyad lama odhanayo, mabda'u shuura baa la ydhaha halkeena, waa wada tashi. Wax isku qolo-ana maaha shuura iyo dimuqraadiyad iyo islaam iyo dimuqraadiyad, wax isku qolo-aba maahaba. Marka wadatashigaas ayaa Ilaahay uu u jideeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qisadanina ay aada u sugaysaa. Asxaabtana isagoo isagu doonayaba magaalada gudaheeda in laga dagaalamo, markay u bateen in dabadda loo baxo, go-aankoodiibuu qaatay nebigu calayhi salam, tashigoodiibuu qaatay. Waxaad ka arkaysaa geesinimada nebiga. Qof wal oo madaxo hormuud ummadda u ah tusaala ugu sugan inaanu noqonin mid tiisu ugu daranta. Qofkii madaxda ahaa haddii arrinkiisuba iyo kharashkiisa iyo gaadiidkiisa iyo hubkiisuba ay ku ururaan isaga ilaalintiisa, aniga ilaaliya iyo halkee la iga soo eegay, oo moos midhan iyo beebee midhan inuu samaysto, balaayo weyn weeye. Bahashu marunbay baxdaa. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku ahaa geesinimadiisu mid cajiiba bay ahayd. Qiyaadadiisa caskarigaabaa cibro halkan ah. Casharada laga qaadanaya waxaa ka mid a nidaamka dagaalka iyo khudadka iyo kaartooyinka uu samaynayo. Khubarada milatarigu wax badan bay ka faa'iidaysanayaan. Waaya, ummadda islaamka guud ahaanba halkaa waxaa ugu sugan sabir. Tusaalay u tahay qisadu sabirka nebiga. Sabir ayaa halkaa ugu jira. Dagaalku ku sabrayay, asxaabtiisii yaacday markii ay soo noqdeen, aa nimanka qabqabta mu odhanin, xukun maxkamad milatari ha loo fadhiisiiyo ha la laayo, wax alla wixii firdhaday ma jiro, waxba la isma weydiinin, lagumana wada hadal. Waayo dee qur-aanka asraartii iyo xikmadihii sheegay waa gef dhacay. Raggu rag ay maanta uun ka leexatay buu ahaaye, rag la yaqaanay bay ahaayeen. Sidaa darteed naxariista nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahayd inaanu raadkii hore dib u raacine. Intuu intii dhimatay aasay, intii dhaawacdantay Madiine geeyey buu salaadii hore, dagaalku sabti buu dhacay, subaxnimadii axaddii ayuu hi ha laga daba duulo oo ha laga daba dhaqaajiyo. Waxaa halkan aynu ka arkaynaa baasha adduunyada la idhaahdo inay tahay horumarka wax dila, macnaha dadku inay sharaf iyo aakhira iyo ka horumaraan adduunya jacayl ba halaaga. Dee waa kaa Ilaahay ku ciqaabay adduunyadii ay jeclaadeen asxaabta. Ilaahay ballantiisii inaanu ka bixin buu caddeeyey: walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih. Ballantaydii kamaan bixin baa Ilahay, idinkunbaa bayr yeesho baydhbaydhae. Ilaahay ballantiisii halkii ayaa uu la soo taagnaa subxaana. Dagaalka laga Xamraa'u Lasad maalintii axaddii buu dhacay, oo markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ogaaday inay nimankii aanba baxeen ee colkiina sidaa u kala saaray ayuu abaabulay. Colkiibuu intii soo hadhay abaabulay, waa laga daba duulay. Meeshii ay sii degeen markay baxeen ayuu nebigu degay calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna way firdhadeenoo qolay fariin soo fareenoo waxay idhaahdeen: waar bal warka waxaad nagaga geysaa in Abi Sufyaan iyo colkiisii soo noqonayo, inay naga hadhaanuun. 3 cishuu joogay eeriyadaa dhexe nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waaya, marka cibarkaa iyo casharadaa iyo duruustaa ayaa qisadan ku jira. Mar walbana waa wax nooloo soo noqnoqonaya oo dadka muslimiinta ah mar waloo laga gacan sarreeyaba waa arrin ay duruus iyo cashara ka qaadan karaan oo aan loo baahnayn Inay waddadii ay hayeen ka baydhaan, mabdi ay xambaarsanaayeen inay tuuraan looma baahna, looma baahna inay tanaasulaan, looma baahna inay kala daataan. Laakiin sabaabulkaa nabigu sameeyo kalun baa laga doonaya. Qiimayn baa marka aayaadku ay wadaan. Muuqaalkii qisadana nasku wuu ina dhex geynaya mar walbana qiimayn iyo dadku say u qaybsameen ayaa Ilaahay uu ka warramaya. Qaala Allahu tacaala, waa aayadda 154: uma anzala calaykum, Ilaahay wuxuu idinku soo dejiyey haddaad tihiin asxaabtii Nebi Maxamed, min bacdi algham, murugo idinku dhacday dabadeed, amanatan, xasilooni, xasilooni iyo deganaanshaa Ilaahay uu idin siiyey, nucaasan, lulo, lulaaba idinku dhacdayba, luladaasoo yakshaa daboolaya daa'ifatan minkum, koox idinka mida. Mu'miniintii geesiyaasha ahaa fulaynimadii way ka bacday, way ka ba'day, dabeetana waaba iyagoo colkiis hor fadhiyaan ayaabay iska dhakooleenay luloodeenba. Ilaahay dhiiranaanta uu siiyey. Wa daa'ifatun, qolana waa munaafiqiintii, qad ahamathum anfusuhum, naftooduunbaaba ugu daraydba oo hami gelis halkay bahashaa la geli lahaayeen. Yadunnuuna billaahi, Ilaahay bay ka malaynayeen, khayra alxaqi, male aan xaq ahayn, male xun bay Ilaahay ka malaynayeen oo ah danna aljaahiliya. Dadka aan diinta haysanin waxay Ilaahay ka maleeyaan bay munaafiqiintu Ilaahay ka malaynayeen. Oo maxay ah? Dee sidanaa bay yidhaahdeen. Yaquuluuna, waxay odhanayeen munaafiqiintu, hal lanaa, miyuu noo sugnaado, min alamri min shayin, min alamri min shayin, oo talada maanu wax ku yeelanno, talada dee waxba kuma lihin. Qul waxaad tidhaahdaa ina alamra, go'aanka, kullahu, dhammaantii, lilaah, Ilaahay baa iska leh arrinka, Ilaahay baa qadima oo aakhira isagaa sidan qadaray. Yukhfuuna fii anfusihim, munaafiqiintu nafahooda waxay ku qarinayaan, waa kuwii markaa meesha joogay, maa laa yubduuna laka, waxaanay kuu muujinayn, wax adiga aanay kuu muujinayn Nebi Maxamedow baa ku helan laabtooda. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, low kaana lanaa min alamri, talada hadduu nooga sugnaan lahaa, shay-un, wax oo go'aamaduu nebigu qaatiyo kuwa Ilaahay ka yimi haddaanu wax ku yeelan lahayn, maa qutilnaa, nalaguma dileen, haahunaa, halkan, halkaa maanu tagneen, dhulka yaga kaleaanu tegi lahayn. Qul waxaad tidhaahdaa low kuntum fii buyuutikum, haddaa guryihiinna joogi lahaydeen oo aydaan dabadba u soo bixi lahaydeen oo dagaalkaba iska dayn lahaydeen, labaraza, waxa soo bixi lahaa oo bannaanka iman lahaa, aladiina kuwii kutiba calayhim alqatl, kuwa dilka lagu qoray loo qadaray, kollayba halkaasay iman lahaayeen. Xataa haddaanay dagaal u yimaadeenna baadidoon bay ku iman lahaayeen, ilaa madaajicihim bay iman lahayen, halka iminka jiifsadeena la dhigay, halkaa iminka la dhigay ee ay ku dhaceene qof waliba ku dhintay, halkaasuu dheecaankiisu yaalla u qornay. Taas waa mid. Waliyabtaliya Allah, sidaa Ilaahay wuxuu u yeelay si uu u imtixaano, maa fii suduurikum, laabihiinna waxa ku sugnaa. Munaafiq iyo mu'minba dadkan isuwanaa laabtooda ayuu Ilaahay doonaya waxa ku sugan inuu imtixaano, kala shiilo, iyo waliyumaxisa, si uu u safeeyo, u caddeeyo, maa fii quluubikum, qalbigiina waxa ku sugan buu Ilaahay doonaya inuu banka soo dhigo, u caddeeyo. Wallahu caliimun bidaati suduur, Ilaahay baa ogsoon wax laabaha ku sugan. Marka aayadda saasay tafaasiil dheeraadaa u samaystay. Culamaa dibi baa waxay idhahdaan waa aayaadkay ku akhriyaan qofka mariidka ah, waxay idhahdaan 28-ka xarafe xuruufulhijaa ayaa ku jira dhammaantooda aan midna ka maqnayn. Waaya, waxaa nasku qiimayn uu saaray dadkii maalinta halkaa ka dagaalamay, ilaa taariikh baa ka hadha wax ficil walbee. Mu'miniintii baa Ilaahay u horraysiiyey sharaftay leeyihiin daraaddeed. Markii dhibkani uu dhacay in yar kadib nasrigii Ilaahay baa yimi. Nasriga Ilaahay waxaa helay qofkii weelu ahaa, qofkii iimaankiisa qalbigiisa iimaan uu jiifay ee uu yaalay. Kuwaa Ilaahay qamigii iyo murugadii ku dhacday dabeed wuxuu siiyey amanatan nucaas. Amanadu waxa weeye deganaansho iyo xasilooni, nucaaskuna waxa weeyaan waa dhakoolka ama lulada. Ibnu Mascuud waa kii lahaa annucaasu fi lqitaali min Allah wa fi salaati min ashaytaan. Haddii qofku marka uu dagaal ku jiro uu iskaba luloodo, Ilaahay xaggiisay ka timi.
Oo waa deganaansho. Haddii marka uu salaada ku jiro qofku uu luloodana, shaydaanka xaggiisay ka timi. Shaydaankiibaa dee qanjiidhiyo doonaya dikriga iyo diinta inuu ka seexiyo. Waaye sideedabana dee qof xabadi ku soo dhacayso cadow hor taagan yahay, 5 habeen haddaanu seexan indhihiisu isma qabanayaan, ilaa baashii baa loogu yimidbe. Marka lulada uu luloonayaa waxay sheegaysaa inuu xasiloon yahay. Asxaabta qaarkood waxa ay lahaayeen ridwaanullaahi calayhim, sida dee Abi Dalxa oo kale, wallaahi waxaan xusuusnahay intay hurdadaasina soo gaadhay ayaabaanu mararka qaarkood hubkii aanu sidana naga yaro siibanayay, gacmaha uu ka siibanayay oo aanu kolba qofku soo qaadanayay. Waayo taasi waa mid yakshaa daa'ifatan minkum. Qolada kalena waa munaafiqiinta. Munaafiqa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey kama fikiraya nebiga calayhi salaatu wasalaam dilkiisii la sheegay, kama warwaraya ummadda islaamka ee khatarta galay, khatartu ay soo food saartay, kama warwarayo saaxiibada dhintay iyo waxa dhaawacmay. Laakiin waxa Ilahay uhi qad ahamathum anfusuhum, naftooda unba hami gelisa. Waa astaanta iimaanlaawaha iyo fulayga. Marka rag is helo qofka dee noolina dadku ku fikiraa hebel xagguu maraya, maxaynu yaallaa weyn, kanina waa hana haybsan, kabna wuu lulayaa, midna wuu laalaadinayaa, dabeetana naftiisunbaa bahasha halku dhigaa, halkuu kula libdhaa, kaynteebuu galaa, saasaa u daran. Waana qaacido caamaho nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum. Qofka ummadda islaamka arrinkooda guud ahaanba aan ka fikirin iyaga kama mid aha. Ummadda islaamka qofkaan danahooda ka fikirinan, danta guud aan ka fikirinaya siday waxu hagaagi lahaayeen oo aan ka xumaanin waxa islaamka xumaynaya, islaamka kama mid aha. Laakiin qofku haddii uu ka fikira uun uu noqdo shiishla war ma galo, kay odhan jireen Soomaalidu, shiishle ma taqaanaa, muxuu kaga shiish siinayaa? Xayntiisuu iska wataayoo daasadda u tumayaayoo xagganaa wax ka dhaceen iyo waxaanaa jirayo shaqadiisa ma ah, wuu soo xaraynayaayo, wuu dareerinayaayo, wuu foofinayaa, saas wey, dabakaayadiisuu iska tirsanayaa xaggan iyo xaggan, daad dee u soo gala iyo waxaa mooyaane isaga shaqadiisa ma aha. Marka qofka munaafiqa baa Ilaahay sifadan uu ku sifeeyey inaanu dan guud iyo dan ummadeed iyo dan diineed iyo dan islaam midna ma eega eh, naftiisunbaa u daran. Waay Ilaahay baabay ka malaynayeen danna aljaahiliya, mala aan xaq ahayn oo kii jaahiliyada ah. Waa mustalax qur'aaniya, aljahlu waaljahaala waaljaahil waaljahuul, tasriifaadka noocaasabaa ereygu lahaan jiray qabla alislaam, laakiin qur'aanka iyo xadiidka ayaa ereygan aljaahiliya uu ku soo arooray, danna aljaahiliya, xamiyat aljaahiliya, qur'aanka wuu ku soo noqnoqdaa, afa xukma aljaahiliya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa nusuustiisa, axaadiistiisa way kusoo aroortay. Marka macnaheedu waxa weeye mabda aan islaamka ahayn iyo dhaqanka aan islaamka ahayn cidda qaadata ayaa loo yaqaanaa dhaqankeeda iyo sifadeeda iyo tilmaanteedu waa mid jaahiliye ah. Waa mid jaahiliye ah macnaheedu maaha wixii qabla alislaam ahaa un, waa sifadaan islaamka ahayn dadka haysta. Waxay leeyihiin yaquuluuna hal lanaa min alamri shay, armaanu talada wax ku yeelano. Ilaahay bay ku haystaan arrimihiisa. Go'aan baa Ilaahay u gaadhay, jihaad buu ummaddan faray, nebigii baa ku hogaamiyey. Bushigooda iyo kasoo horjeedkoodu kuma ega oo keliya nebigii asxaabta eh, ilaa talada Ilaahay ku haysta. Markaasaa Ilaahay waxaad garanaysaana dee jawaabta, qul ina alamra kullahu lilah, war arrinka Ilaahay baa leh, go'aamada iyo jihaadka la isfaray iyo in naftii la quuro halkaa la geeyo naf iyo maalba, arrinkaa Ilaahay baa leh. Ilaa iyaga go'aankooda waxa weye jihaada la iska daayo, dagaalna ha la iska daayo, ha la iska fadhfadhiyo, ciddii doonaysa hayna soo dulbaxdee, kaana waa yahay un baynu odhan. Hadduu mid gaala yimaadana waa yahay un baynu odhan, mid oo xoog bato, mid islaami hadduu xoog batona waa yahay un baynu odhan. Marka iyagu waxay ka soo hor jeedaan faradka jihaadka. Yukhfuuna fii anfusihim maa laa yubduuna laka, waxaanay kuu muujinayn baa laabtooda ku jira. Oo an low kaana lanaa min alamri shayun maa qutilna haahunaa, wallahi haddaanu talada wax ku yeelan lahayn halkana laguma laayeen. Oo haddaa talo maxay yeeli lahaayeen? Dee waa kuwii Madiine ku noqday, dumarka iyo carruurta dhexdooda yidhaan iska seexan, marka halkana laguma laayeen, cadowba ismaanaan waajahneen wey. Arrinkooda waa noocaa, waa guuldarro runtii aada iyo aada u weyn.
Waxaana nasku uu ku eedaynayaa ummadda wixii ay sharaf ku yeelan lahayd iyo dhimashadeeda xalaasha ah iyo jihaadka ay gelayaan, taasuu munaafiqu ka soo horjeedaa, taasuu ka soo horjeedaa. Ilaan intanoo inta aayaad ka warramaysa jihaadka iyo qisooyinka jihaadka inta ku soo aroortay Qur-aanka Kariimka haddii la tiro koobo way ka badan yihiin inta ku soo aroortay soomka iyo salaada iyo xajka iyo zakadaba, way ka badan yihiin, way ka badan yihiin. Halkaa waxaad inta suuradoodee la magac baxday jihaad ama jihaad ku daba leh haddii aad dib u akhrido iyaguna way ka badan yihiin inta suuradood axkaamtaa kale ee ku magac leh. Taasina waxay ku tusinaysaa dee diintan xaqa ahee miidda ahee saafiga ahee diintii fidrada iyo abuurka waafaqsanayda hadday awood weydo dee gidaar unbaa lala fadhiisanaya, meel unbaa lagu qufulaya, lagu xidhaya. Waana taynu dee khayru shaahid waxaynu arkaynaa maanta ayaa ka markhaatiya. Waaya, munaafiqaasuu shabahayaa qofka mabda'an sarreeya saamigaa ka soo horjeeda ee jihaadka diida, dee intaasoo aayaadu diidaya. Ha la usluubeeyo, ha la xikmadeeyo, mowdiciisa iyo munaasabadiisa ha loo eego, waa sax. Laakiin in la yidhaahdo waxba lagu hirgelin kari waayo, ka saar oo inaga jar, waa munaafiqaasuu noqonaya astaantiisa. Ilaahay waxa uu halkan ugu jawaabay munaafiqiintii: qofka bani aadamka ahi meel aamin ahoo uu galo kuma nabadgelayo, meel khatar ahoo uu galana kuma dhimanayo haddaan ajashiisu gaadhin. Qul low kuntum fii buyuutikum, hadday reerihiinna iska joogi lahaydeen, inaydaan dagaalba usoo bixi lahaydeenoo go'aan ku qaadan lahaydeen jihaad in la iska daayo, labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Baraza, way soo bixi lahaayeen kuwii lagu qoray ee loo calfay inay dhintaan ee ajashu ay ka dhammaatay, kuwaasi madaajicoodunbay iman lahayn, halkii ay naftu kaga baxaysay unbuu imanaya. Soomaad maqal qisadii? Dee kollay qisooyinka mar haddaanu daliil saxiixa lahayn la iskuma sii hadleeye. Ninbaa Nebi Sulaymaan buu qisooyinka kutubaha qaarkoodna waabay qoraane, malakulmowt baa u yimi Nebi Sulaymaan oo dabeetana nin raggii meesha fadhiyay ahunbuu isha saaray diiradda. Kaasuu yihi, muxuu iga soo eegayaa? Dee wuxuu iga soo eegayaa sidaa iyo sidaa, ooaba dee naftaadaabuu doonayaaba. Dee nebi allow iga fogeeyo, meel shishe igee. Halkii la geeyey ayaabay u qorshaysnayd in malaguna nafta uu kaga qaado. Wuxuu ka eegayeyna halkii layidhi kaga soo qaadoo ninkani aanu fadhiin buu ka fikirayay. Waxay tusinaysaa uun naska aayaddu macnaha uu ka hadlayee ah qof walba halkii loo qadaray buu ku dhimanayaa, weligiiba ha meeraysto. Isagoo baadidoon u soo baxay, isagoo iska dalxiisaya ayay abeesa ku qaniinaysa ama uu ku turunturoonaya, afka goosanaya, mar walba halkaas ayay u qadaran. Dagaalkan Ilaahay waxa uga jeeday iyo maalintaa wacdarahan ee waxaan dhacay iyo jabitaankan iyo colkan jabay, waliyabtaliya Allahu maa fii suduurikum waliyumaxisa maa fii quluubikum. Laabtiinuu imtixaanayay si uu u soo safeeyo waxa qalbiga ku jira, oo qofna qalbigiisa ayaa xanuunsanaya, qalbi mariidahoo buku ahaa, dabeetana waa kaa baxsaday. Qofna qalbi caafimaad qabo, miir qabo u ahaayo saliima, dabeetana waa kaa dhidbaday. Ina aladiina tawallow buu Ilahay yidhi, dadkii baxsaday ee yaacay ee minkum idinka mid ahaa haddaad tihiin asxaabta, yowma altaqa aljamcaan, maalinkii labada col ay kulmeen, dadkii asxaabta ka mid ahaa ee Nebi Maxamed ka yaacay, inama stazallahum, waxa simbirixiyey ashaydaan, shaydaan baa simbirixiyey, shaydaan baa didiyey, bibacdi maa kasabuu, wixii ay shaqeeyeen barhkii, dembi ay galeen daraaddii ayaa uu kaga faa'iidaystay. Walaqad cafa allaahu canhum, dhabnimo Ilaahay waa ka dhaafay, looma qabsado. Ina Allaha ghafuurun xaliim, Ilaahay baa dembiga dhaafo oo dulqaata. Ghafuur dembigu dhaafa, xaliim wuu dulqaataa subxaanah. Go-aanku waa caynka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii gef ka dhaco darajaday doonaysa ha lahaatee tabriir uma sameeyo. Macnaha qofkaasi wanaaguu wanaagsan yahay daraaddeed gefka ka dhacay lama wanaagsanaado. Gefku waa gef, qof wanaagsaniba ha galo, nebiba ha ka dhaco, ha ka dhacaba asxaabiba.
Asxaabiba ha ka dhaco, gefkaa waa lagu caddaynaya. Dadkani waxay ahaayeen khal qarni oo dhan kuwii u fadli badnaa, awliyadii Ilaahay bay ahaayeen, asxaabtii Nebi Maxamed baan calayhi salaatu wasalaam. Inta dagaalay guula ka soo hooyeen ayaa boqolkiiba dhowr iyo sagaashan ka badan inta wax ka si noqdeen. Haddana maalintaa gefkii ka dhacay Ilaahay kamana aamusin, kumana hambalyaynine waxa uu ihi waa gef jira, shaydaan baana ka faa'iidaystay, iyagaana sabab u ahaa macsi ay ku dhaceen. Sidaasaa la doonayaao Qur-aanku waxa uuna barayaa markaa xumaani cid ay ka timaado, ciddaasi haba wanaagsanaato, ciddaasi qiimaba ha lahaato Ilahay agtiisa iyo ummadda agteeda, laakiin gefkiisa waa in la sheego. Hadduu mas-uul yahay iyo hadduu culimo yahay iyo hadduu cid kale yahayba, gefkiisaasi waa gef weyn, waa midaan la dafiri karaynin, lana qarin karaynin, lana asturi karayn, isagana loogu naseexaynayo, lagula talinayo inuu ka toobad keeno, ummadda kalena looga digayo inay ku daydaan. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi: ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaan, maalinkii labada col ay kulmeen kuwii tawalliga sameeyey. Attawalli waa sii jeedsi, waa firdhasho iyo baxsasho. Inama istazallahum shaydaanu bibacdi maa kasabuu. Istazalla, zalalku dee waa simbirraxada. Maxaa ka xuntay qof weyn oo meel dhiidhiya maraya oo muruu'a iyo sharaf lahoo dhar wanaagsan gashanoo qadaadka isku taagay intuu silbado, dadkao dhan baa ku qosla. Marka waa macsiyada iyo gefku qofku galayna saasoo kale ka dhiganta. Rag waaweyn oo yaacay maalintaa shaydaan baa ka faa'iidaystay baa Ilahay ui subxaanah. Laakiin waxaa bushaare ah markuu gefkoodaa Ilaahay caddeeyey, walaqad cafa allaahu canhum. Beryihii dambe Cuthmaan ibnu Cafaan, madaxda muslimiinta u ah islaamka, fitnadu ay ka dhex dhacday, qaarkood khaliifadaa wanaagsan ay ku dhiiradeen, ay dooneen inay dilaan oo ay xalaashadaan dhiiggiisa, ay wax ka sheeg sheegeen, ayaa kuwii ka soo horjeeda doodayay ayaa waxay yidhaahdeen: war Cuthmaan dee wuxuu ka mid ahaa maalintaa raggii baxsaday, maalintii Uxud miyaanu ahayn raggii fakaday? Markaa ninkii kale la doodaya waxa uu idhi: dee ma keligii baa fakaday? Ragoo dhammi wada fakadaye. Midda kale, miyaanu Ilaahay odhanin labada aayadoodba, aayaddii xalayta aynu soo maraynay iyo tanba, labadaba Ilaahay cafiskaasu sheegay, labadaba cafiskaasaa Ilahay u raaciyay. Waaya. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi, sawka Ilaahay yidhi buu yidhi saxaabigaas markuu jawaabay: walaqad cafa allaahu canhu, Ilaahay baa ayaa ka dhaafay, waa ka cafiyey. Maxaa la iska weydiinaya? Qofka bani aadamkii gafuu ka dhacaa dabeetna ina Allaha gafuurun xaliim. Marka asraarta iyo mustafaadaadkaasaynu ka qaadanay maalintaa wixii dhacay wuu dhacay, Ilaahay xaggiisa kama imana, shaydaan buu ka yimi xaggii. Wixii xun oo dhan Ilaahay looma nisbeeyo. Waxaynu aayadda ka faa'iidaysanaynaa shayga macsiyada iyo dembiga ma bannaana in Ilaahay loo nisbeeyo, in Ilaahay loo nisbeeyo ma bannaana. Waaya, waxaa la odhanayaa qofkaa isaga ah ayaa waxaa geystay baa la odhanayaa, haba ahaado mid lasii qadarayba ha ahaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyo, laa takuunuu ha noqonina kaladiina kafaruu, kuwii gaaloobo kale de hala mid noqonina, munaafiqiintii gaaloobay hala mid noqonina muslimka haddaad tihiin. Oo maxay yidhaahdeen? Wa qaaluu liikhwaanihim, walaalahood bay ku yidhaahdeen, walaalihii ay tolkiiyo xigtada ahaayeena dagaalka gale mu'miniinta ahaabay wax ka sheegeen. Idaa darabuu fi lard, markay dhulka socdaalaan, aw kaanuu ghusan, ama mujaahidiin ay yihiin dagaal tegay, ayay faalleeyeenoo waxay yidhaahdeen: low kaanuu cindanaa, hadday annaga iska kaaya ag joogi lahaayeen halkan magaaladan Madiina, maa maatuu wamaa qutiluu, manay dhinteen lamana dileen, manay dhinteen lamana dileene, maxaa wadwaday? Kuwa sidaa yidhoo kale ha noqonin. Liyajcala allaahu daalika, si Ilaahay uu uga yeelo hadalkoodaa xun, xasratan fii quluubihim, murugo qalbigooda dhacda ayay noqon doontaa. Maalin maalmaha ka mida ayay si weyn uga murugoon. Hadalkaa waa laga daba iman. Wallaahu yuxyii wa yumiit, Ilaahay baa wax nooleeyo wax dila. Geerida iyo nolosha waa laba siroodoo Ilaahay gacanta uu ku hayo. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir.
Ilaahay waxaa samaynaysaan dad yahow uu arkaya. Wala in qutiltum, haddii laydinku dilo, fii sabiili illaah, jihaadka, haddii jihaadka laydinku dilo, aw muttum, ama iska dhimataan oo besa la isaga dhimataan, la makfiratun min Allah, dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka yimi oo awliyadiisa u diyaara, iyo waraxmatun, naxariis Ilaahay xaggiisa ka timi, khayrun mima yajmacuun, way ka khayr badan tahay waxay ururinayaane adduunyada adduunyaday isleeyihiin u noolaaday u waasheen, labadaasaa ka khayr badan. Wala in muttum, haddaad dhimataan, bes alla isaga dhimataan, aw qutiltum, ama laydin dilo, la ila Allaahi tuxsharuun, Ilaahay xaggiisaa la idiin soo ururin doonaa, allunba idin hor iman, isaguna Ilaahay buu hor iman, idinna Ilaahay ba idin hor iman. Qof Ilaahay gafayaana ma jiro, oo maxay kaga farxayaan geeridiis geeridiina? Waa munaafiqiintii oo eedaynaya asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ikhwaanada ahaayeen, markaa ay tolka ahaayeen, waa dad ay tolnima ka dhexaysa iyo nasab, ayay canaananayaan. Markaa waxay marka la yidhaahdo war soo yeedheen, la yidhahdo ninkii hebelna dagaalkiibuu ku dhintay, kaa hebelna safar buu ku dhintay, kaasina dhaawac buu ku dhintay, kaana awr baa qoorta ka jabi, waxaa marka la sheego ayay odhanayaan balaayadu safarkiiyo socdaalkay la socotaaye, bal maxaa wadwaday? May iska joogaan halkoodan, halkoodan may iska joogaan. Hadday halkan joogi lahaayeen waxaasi ma dhaceen. Sawtaannu sheegnaanu nidhi meeshaa waa lagu halaagsamayaa, ka jooga. Waa nimanka shaqadoodu ay waxaa noqotay, faalladoodu iyo faaqidaadoodu waxa ay noqotay malag baa ku soo dhowaaday qofkani markuu bannaan baxay ee dibadda u baxay. Wa qaaluu liikhwaanihim idaa darabuu fi lardi aw kaanuu guzan low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu. Marka addarbu fi lard waa socdaalka dhulka, dhulkoo la garaaco maaha. Darbigu macnayaal badan buu yeeshaaye, waa socdaalka dhulka. Yadribuuna fi lard. Guzan waa jamcu ghaazin, waa qofka duulimaadka ah. Markay duulimaad tagaan ama socdaal galaan ayay ciddii dhimasho loogu soo sheegay leeyihin manay dhinteen lamana dileene, waamay iska joogaan. Marka ereyga low la ydhaa, low ayuu diidayaa markaa nasku. Laa taqul low fa ina low taftaxu camala shaytaan. Haddiida ereyga ah kuma arkaysid dhacdooyinkan Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo hasiimadan iyo jabitaankan asxaabtiisa ku timi intuu soo shiriyey, wax low laydhaa muu isticmaalin. Haddii saa aynu yeelayna, hadday saa noqon laynay, haddaa saa yeelayna, waxaasi ma jiro. Xalka dambea loo guuraya. Nimankaas saas yidhahda. Arrintaasi waa arrin lagaga daba iman doono, liyajcala Allahu dalika xasratan fii quluubih. Wixii uu qofku idhaa iyo mowqifka uu qaato iyo maqaadiirtu cid ku eedeeyey, intaba waa loo haystaa, intaba waa loo haystaa, way u qoran tahay baa Ilahay. Arrinta labaadee Rabbi uu tilmaamayaa waxa weeye wallaahu yuxyi wa yumiit, wallaahu yuxyi wa yumiit. Hebel baa meel maray oo ku dhintay, mayd baa canaan waayey, soomaad maqal? Maydka waxay u canaananayaan maqaadiirtay dadku u quuri waayeen. Markaasay leeyihiin waa tan la diidaya lafteeda, hadduu waddadaa ka joogi lahaa miyuu gaadhay gaa meeshaa saxmad badnayd miyaa la maraa, yaa mayd baa canaan waayey. Marka tanaa la iska ilaalinaya lafteeda. Marka waxani waa wax qornaa oo dhacay, ama laga yaabo qofku inuu khalad la yimaado. Wallaahu yuxyi wa yumiitu weeye jawaabteedu. Kii dhintay Ilaahay baa dilay, kii noolaaday Ilaahay baa nooleeyey. Walain qutiltum aw fii sabiili illaahi aw muttum lamakfiratun min Allahi waraxmatun khayrun mima yajmacuun. Arrintu maaha hebel baa nool iyo hebel baa dhintay, laakiin waxa weeye keebaa horu maray, keebaa si halaagsamay. Arrinta waxaa laga eegayaa kollayba tani way baxaysa. Nebi Muuse malag uu yimidoo kolkaasuu dhirbaaxo ilbuu ka soo tuuray. Nebi Muusena dee nin adag buu ahaa, nin sahlan ma ahayn, ilaa waa kii darbadda ku dilay fircoonigii. Malaggii baa Ilaahay ku noqdo, wuxuu idhi dee ninaan geeriba doonayn baad ii dirtay, oo la imtixaanayaa nebiga. Xadiidku waa saxiix. Ku noqo baa lay Nebi Muuse oo waxaad tidhaahdaa dibi gacantaada saar, gacantaasi inta timooda ay qabato, inta dhogoraha yaryar ay qabato oo sannadaa cimrigaaga laga dhigaya. Fariintii buu malaggii u geeyey, wuu u sheegay, wuu su-aalay oo wuxuu idhi dee waaba laga yaabaaba, Allahu aclam, markii hore inaanu galanayn inuu malakulmowt yahayba ama si uun waa loo cudurdaaraya nebiga.
Ama inuu, waa kuwa culimada qaarkood yidhahda inuu dee malaha guriga iyagu isiri bilaa-idan buu kusoo galay. Su-aal buu weydiiye, wuxuu uhi oo intaasoo sannad ee dhogortaa haddii intaasoo sannadood la iiga dhigo cimrigayga oo la kordhiyo, maxaa kusii xigaya dee haddana? Dee waxaa kusii xigaya buuhi nafka qaadidii uun. Dee kol haddaan la iga hadhaynin oo bahashan la daba socdo, dee imikaba iga qaad buuri, laakiin Baytulmuqadas un ha lay dhoweeyey. Codsigaas buu sameeyey. Marka noocaa weeyooo hebel baa dhintay iyo hebel baa noolaaday, qofka ka fikiraya waa qof adduunye u nool. Khayrun mimaa yajmacuun, inuu wax ururiyo, bahasha dhadhamiyuu, isxigsiiyo ayuu isku dayayaa, laakiin taasi faa'iide ma laha. Waxa Ilaahay uhi lamakfiratun min Allahi waraxmatun khayrun mima yajmacuun. Qofka mustaqbalka iyo masiirka Ilaahay u wanaajiyo ee uu ku sameeyo takhliyatun uma taxliya, takhliya Ilaahay makfiro siyuu dembiga ka safeeyo, taxliya ee uu ku qurxiyo naxariistiisa, qofkaasaa horu maray. Halkaasubaa laga qiimeeyaa oo qofka muxuu ku intihooday arrinkiisuunbaa la yidhaahdaaye wuu dhintiyo wuu noolaaday waa arrin iyadu iska dabiiciyahoo qoran oo qadaran. Nebi Maxamed baa, waana tan aayadda kalena taasay sii akidaysaa, walaa in muttum aw qutiltum lailallaahi tuxsharuun. Kii dhintay iyo kii la dilaba dee kolay Ilaahay baa la hor iman, kolay lama gafayo Ilaahay, laakiin keebaa naxariisalay, keebaa dembi dhaafalay, halkaa ka qiimeeya. Haddaba taariikhda wanaagsan dhaxalgalka ah Qur'aan ka noole uu xusayo waxaa ka mid ahaa sifooyinkii ammaantii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankaa markaa Ilaahay baa ku ammaanay nebiga halkan. Maalinta adag qofka naxariis muujiya ee dulqaad muujiya ee xikmad muujiya waa lagu xisaabtami karaya. Maalintay adagtay qofka bariiqdana waa laga guurayaa. Waa naska Qur-aanku sida uu ina baraya wey. Munaafiqiinta ha ku talagelin wey, mar dambe lagu xisaabtami maayo. Dadka mawaaqifta leh mu'miniintaana waa lagu xisaabtamaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintaa naxariistuu muujiyey, asxaabtiisa siduu la dhaqmayo, siduu u hogaaminayo, sidaanu naftiisa uga jeclaysanin, iyo guud ahaanba siday ku ahaayeen ay u jeclaayeen, ay uga naxeen markii layidhi wuu dhintay, ay ugu soo urureen markii layidhi wuu nool yahay. Taasoo dhan talow maxaa keenay? Khuluqiisii wanaagsanaabaa keenay. Ilahay baa ka warramay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi fabimaa raxmatin min Allah, naxariis Ilaahay xaggiisa ka timi sababteed ayaad linta lahum dadkan ugu dabacday, linta lahum ayaad ugu dabacday. Naxariis Ilaahay uu ku siiyo, uu kuu hibeeyey daraaddeed baad dadka ugu dabacsan tahay. Walow kunta haddaad ahaan lahayd Nebi Maxamedow fadan mid qallafsan, khaliida alqalbi oo qalbigiisu tawafay, lanfaduu min xawlik, way kaa firdhan lahaayeen, hareerahaaga way ka yaaci lahaayeen. Facfu canhum, iska dhaaf, wastakfir lahum, Ilaahay dembi dhaafu weydii, washaawirhum fi lamr, arrinka kala tasho. Fa idaa cazamt, marka aad go'aan gaadho, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saarso, Ilaahay tala saaro, ku tiirso. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin, Ilaahay baa jecel kuwa arrinka isaga u dhiibtee ku tiirsada. In yansurkum Allah, hadduu Ilaahay idiin hiiliyo, falaa ghaaliba lakum, wax idinka xoog badan karaa ma jiro. Wain yakhdulkum, hadduu idin guuldareeyo, faman da ladii keebaa yansurukum idiin hiilinaya min bacdih, intuu garabkiinna ka baxay kadib. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, Ilaahay ha tala saarteen dadka mu'miniinta ah. Saasaa Rabbuna subxaanahu wa tacaala nabigiisa u ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay ku ammaanay nebigan inuu yahay nebigii naxariista, dabacsanaanta, dulqaadka, nebigii la jeclaysanayee loo soo ururayay. Nimankii Quraysheed ee sannadii lixaad nebiga u diiday calayhi salaatu wasalaam inuu ku soo cumraysto Maka oo uu soo galo, markuu nebigu Xudaybiya fadhiyey wufuud bay u dirayeen. Kolba nimanbaa intay ka tagaan Maka nebiga la soo kulmayay, waxay kala hadlayeen bal waxaa lagu heshiinaya waxaynu uga soconnaa. Nin waliba intaa uu nebiga la joogo waxa uu qaadayaa xog ururi, waa xog raadis, ishuu wax ka eegayaa, diraasad buu wadaa. Gaal kastoo meel maraya waa basaasuun, magacuu doonayaba hala baxee, basaasid bay wadaan iyo dhuudhaas. Dabeetana waxay eegayaan bal nebiga iyo asxaabtiisu siday ku yihiin. Suhayl ibnu Camar iyo nimankii markaa eegaya bay ahaay, iyo Mikris ninkii la odhanayay. Waxay warkii ugu celiyeen Quraysh.
Nin ka mid ah waxa uu leeyahy, wallaahi boqortooyooyinka waaweyn oo dhan wafdi baan ugu tegey, reer Ruum iyo reer Faaris iyo boqortooyinka wafdi baan ugu tegey. Maxamed asxaabtiisu siday u jecel yihiin weligay maan arag boqoray u jecel yihiin. War waxaanu aragnay markuu weysaysanayo iyadoo weysadiisii ay kala boobayaan oo ay ku subkanayaan sida kriimka. War waxaanu aragnay markuu candhuuf tusfo iyadoo ragga qaarkood dhexda uu ka qabsanayo ismarinayo. Waxaan arkayay uu leeyahy ninkaasi marka uu hadlayo iyaga oo indhaha sidaa ugu wada yuubayoon meel kale eegayninba. Intaasoo dhan waxay ii muujinaysaa inay ninkaa sokadiisa ku dhimanayaan oo aanay xagga shishe marna ka marayn. Nimankaa uma bareeri karnee, wax kale xal kale aan uga waree, dhan kale aan uga wareegna arrinta. Maxaa keenay taa? Waa naxariistii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa arrimaha looga baahan yahay dadka mas-uuliyiinta u ah iyo madaxda iyo hogaaminta ummadda islaamka ah, in ummadooda ay sidan ku noqoto, oo ummadooda ay jeclaato, oo ummadooda ay u ducayso, oo ummadooda ay u soo hilowdo, oo ummaddoodiiyo iyaga aan la kala ilaalinin, ummadoodu aanay noqonin tu laga ilaalinayo oo laga basaasayo oo ay ka hubaysay inaanay noqon. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kaa Ilaahay ka warramay, fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis Ilaahay uu ku siiyey baad ugu dabacday dadka. Haddaad noqon lahayd mid fadiya, fadi iyo khaliid alqalb, waa qofka ad adag, jaafaajugle adag weeye baynu nahay ninkaa hebel, in loo dhowaan kara maaha. Markuu sidaa u eego la kala yaacaya, digtaytarada nidaamka macruuf ku ah, markuu dhinacaa eego dadka waxay kalifaysaa inay xaggii wada eegaan, markuu meel farta ku fiiqo inay iyaguna farta wada fiiqaan, markuu dhan u dhaqaaqo inay dhankii wada dhaqaaqaan. Mid caynkaasoo fadi oo qallafsanoo qalbigiisu adaga bilaa naxariisa, hareerahaagay ka yaaci lahayn, laguguma urureen, laguma jeclaadeen, laguma soo hiloobeen. Marka haddaba kol haddaad taa yeelatay, waa naxariis Ilaahaye iyo dhaqankaaga oo wanaagsan iyo tawaaducaaga, facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Intaasoo arrimood samey, iska cafi ka gafa, ka Ilaahay godob ka gala dembi dhaaf weydii, arrimaha la tasho qofka bani aadamka ah. Markaad doonaysa inaad xukunto, markaad doonaysa inaad wax ilzaamiso, markaad doonaysa wax inaad ku fuliso, waxa anfaca maxay kula tahay? Haddaad imika tidhaahdo ebelow orod si kaco dukaankaa waxaa ka soo qaad, iyo haddaad tidhaahdo waxa iyo waxaasaynu u baahannahay, waxayn bal ka waran haddaad inoo doonto, waa laba arrimoodoo kala duwan. Waxa iyo waxa waynu u baahannahay, bal ka waran meel heblaaya lagu hayaa haddaad inooga soo qaado, saasaad ugu dhigtay, waad kala tashatay. Ama waxaad tidhi kac oo soo qaad. Taa dambe way cajabinaysaa, wuxuu leeyahay waynuu waayo anaa soo qaadaya, anaa soo qaadaya buu qofku isagaa is xukumaya. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka raggan uu howlgelinaya wuxuu leeyahay, war maxay idinla tahay? Waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasay nala tahay, haddaba aan fulinee bilaaba dee waaye. Marka insaanka amarka iyo la tashigu waa laba arrimood oo kala duwan weeye. Qofka bani aadamka waxa dhargiya maxay kula tahay, maxay kula tahay wax weyn weeye. Waayo dadka had iyo jeer akhyaarta ah ee miisaan kalena waa midhka damiirkooda qaboojiyo weeye. Washaawirhum fi lamr, waana midhka ay had iyo jeer dadka muslimiinta ahi kaga duwayn ummadaha kale, shuuro iyo wadatashi dhab ah. Lidaalik baa nebigu lahaa Abuubakar iyo Cumar waxay ii soo jeediyaan ma khilaafo, waa tala kama dambaysa. Lidaalik baa culimmada qaarkood ay ka qaateen golayaasha la tashigu go'aanka ay bixiyaan dadka fulinta ahi ma dhaafi karaan. Waayo nabiga Ilaahay baa amar ku siiyey, isagana riwaayo xasana waxaa kaga sugmay inuu leeyahay marka wax isku waafaqdaan ma dhaafayo. Dee nebigiiba cayn kale maxaad u malaynaysaa mid kaloo miskiinana. Markaad haddaba go'aan qaadato tala saaro. Casmigaas waa maxay haddii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam? Waxa uu leeyahay mushaawaratu ahli ra'yi uma itibaacuhum. Riwaaya saa ku fasiraysa casmigaas waxa weeye ahlu ra'yiga oo lala tashaday iyo iyagoo la raaco, lianna almustashaara mu'taman. Xadiidkii kale wuxuu aha qofka lala tashaday waa la aaminay, kol haddaanu khiyaamo geysanin in lagu raaco. Ilaahay wuxuu u bushaaraynayaa awliyadiisa, in yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi. Hadduu Ilaahay idiin hiiliyo wax idinka adkaanayaa ma jiro. Falaa ghaaliba lakum, nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum bay dhahdaan culammada had iyo jeer luqada iyo usuulku. Eray nakiraahi marka uu siyaaqu nafyi dhex dhaco cumuum buu faa'iideeya. Falaa ghaaliba lakum, waxalla wax idinka adkaan kala lama hayo. Ummad Ilaahay uu garab taagan yahay itaalkay doonaysa ha lahaatee adhaxda ka jabi mayso.
Hadduu idin hoojiyana, bal idinkaan idin weydiiyey baa Ilaahay yidhi, faman da aladii yansurukum min bacdi, balka idiin hilinaya soo sheega dee. Ma waxay idin odhan waa gaal xoog weyn? Ma waxay idin odhan doontaa waa tolkay? Ma waxay idin odhan doontaa waa lacagtayda iyo xoolahayaga? Waa kee dee? Bal ka jawaaba. Ilaahay uu ku kale ma hayna baynu leenahay. Cidda aad adigu hoojiso cid kale u hiilinaysa ma hayno. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Insaanka iimaanlaha yidhaha Ilaahay baan ka maarmayaa, iimaankiisaan jirin. Ilaahay wuxu uhi wamaa kaana linabiyin, nebi uma habboona an yaqulla inuu xado. Waman yaqlul, cidda waxadaa, yaati wuu la iman doonaa bimaa qalla, wixii uu xaday, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamuhu la iman wixii uu xaday. Uma tuwafaa kullu nafsi, naf walba waxaa loo dhammaystiri doonaa maa kasabad, wixii ay shaqaysay, wahum laa yudlamuun, iyadoo aan lagu gardaroonayn. Afaman itabaca ridwaan Allah, ka raacay raalli noqoshaha Ilaahay, qofka raacay Ilaahay wixii raalli gelinayay sida jihaadkaasoo kale, kaman miyuu mid la mid yahay baa'a la noqdee xambaartay ee dusha ku qaatay bisakhatin min Allah, cadho weyn oo Ilaahay xaggiisa ka timi? Labadaasi ma isku mid baa? Wa ma'waahu jahannam, kan dambe naarti jahannamo laydhaa baana hoygiisa ah. Labadaasi iskuma mid aha. Wa bi'sa almasiir, meel loo laabtana jahannamadaasa u. Hum darajaatun cinda Allah, waa darajooyin Ilaahay agtiisa ah. Darakaad, jaranjarooyinka naarta iyo darajooyinka naarta qofba meel baa Ilaahay u qorsheeyey. Wallaahu basiirun bimaa yacmaluun, camalkay samaynayaan Ilaahay u arka. Laqad manna allaahu cala almu'miniin, Ilaahay gallad weyn buu siiyey mu'miniinta, nicmo weyn mu'miniinta, ummadda ummatulmuxamed la ydhaha Ilaahay nicmo weyn buu siiyey. Goorma? Id bacatha fiihim rasuulan, markuu ka soo dhex saaray rasuul min anfusihim iyaga ka mid ah, yatluu calayhim aayaati, Ilaahay aayaadkiisa barayoo ku dul akhriyaya oo soo gaadhsiinaya ammaanadaa weyn, wa yusakiihim, nadiifinaya oo tarbiyaynaya, wa yucallimuhum alkitaaba, qur'aanka macnihiisa baraya, waalxikmata, sunnihiisuu baraya. Wain kaanuu min qabl, waxay ahaayeen intaa nebigan loo soo dirin ka hor ummaddu la fii dalaalin mubiinin, baadi cad bay ku sugnaayeen. Baadidaa Ilaahay baa ka badbaadiyeyoo Ilaaha intaasoo nicmo ah siiyey ayaa mahad u leh, ha ku mahadnaqeen. Nicmada ugu qaalansana waa nicmadaa diintee iyo nicmatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Maalintaa iyada ah ee qaniimooyinkii la helay maalmaha gaalada lala dagaalamayey, qaniimooyinkii la helay, weliba maalintii Badar baa dee qaniimad badan la helay, ayaa waxaa la waayey qatiifad yaroo ka mid ah oo kolkii u horraysay ishu ay qabanaysay oo bilicsi u yaro lahayd. Waa la isweydiiye, waxaa la war qaniimadda dee waxaa ka maqan qatiifadii dhalaalaysay meeday? Ragga qaarkood baa midh ka muruxsadayoo ama kelmadi ka qaraxday, markaasay yidhaahdeen lacalla rasuula Allaahi akhadaha, war ma laga yaaba nebiguba inuu sii qaaday. Waaya, Ilaahay baa nebigiisa u hiiliyoo jawaabtii ka xil qaaday halkanoo Rabbi waxau uhi wamaa kaana linabiyin an yaqul, nebi uma habboona inuu xado. Waayo qaniimadaan la qaybsanin ninka midh sii qaatay dee waa midhuu xaday un, ilaan inuu qayb ku qaataaba ahayd, ama khumusul khumus ha ku qaato ama dee haka ku qaato qorigiisa. Laakiin qofka midh iska qaatay iyadoo la arkayn, dee si maldahan bay shaabad ugu noqonaysaa, nebigaa xaday bay ka dhigantay. Afgobaadsi unbaa lagu yaro dara ee nebigaa sii qaaday, dee wuu xaday baa natiijadu dhalaysa. Marka Ilaahay baa ka dhiciyo, waxau ihi nebi uma habboona inuu wax si hoose u qaado. Ka si hoose wax u qaadana ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama, wixii uu xaday maalinta qiyaamaha isagoo siduu keeni. Quluulka waxaa loo yaqaanaa inta badan waxan qaniimada cadowga laga reebay ee ummaddu wada leedahay waxa laga halqafo ee laga qaato ayaa la yidhaahdaa. Laakiin nusuus badan baa tilmaamaysa danta guud ee ummaddu leedahay iyo wixii ummadda ka dhexeeya wax kastoo laga xado oo qofku uu dhaco oo uu meeleeyo waa ghuluul baa la yidhaahdaa. Ghuluul maalinka qiyaamana isagoo dusha ku sida ayuu keenayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtuu la dardaarmayayoo iyo ummadda islaamka aba maalin buu wacdiyey ummadda. Markaasaa wuxu uhi war maalinta qiyaamaha yay dhicin inaannu iska soo horbaxno iyada oo Mid idinka idinka midi dusha uu ku sito awr baciir lahu ruqaa. Maxaa la yidhaahdaa codka geela? Ololaya. Waar neef geelahoo ololaya iyadoo miditunka uu ku sito yaanaan iska soo horbixi. Markaasuu odhan doonaa Nebi Maxamedo waa lay hayaa, iga dhici, ii hiili. Markaasaan odhan doonaa waxba kuuma hananayo. Mar labaad yaanaan iska soo horbixin buu nebigu uhi qiyaamaha iyada oo qof dusha uu ku sito faras laha xamxama, dee codkii faraska leh oo markaas dananaya. Markaasuu odhan doonaa ii hiiliya, waar waxba kuuma hayo, wax alla waxaan kuu hanan karayaa ma jira baan ku odhan doonaa. Mar saddexaad yaanaan iska soo horbixin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo qof uu ku sito dusha Saamit, wax aamusan. Waa mood iyo nool bay kalaan, kuwa hore waa noolkii, waa moodkii kanina dollar iyo daraahim iyo kaash buu sitaa, kaash barrafta haya oo cod leh. Kolkaasuu odhanaya yaa rasuula Allaahi akifnii, maanta waa lay hayaa, ii gargaar, ii shafaaca qaad, waxba kuu qaban kari maayo. Kol haddaad tahay la hayste, dan guud lagu haysto, xoolii ummadda qaatay, anigu ku maarayn kari maayo, suxqan laka, allaha ku fogeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu habaaraya, laa amliku laka min Allaahi shay-an qad ballaqtu, anigu waan ku soo gaadhsiiyey. Halkaa in lagu halaagsamo danta guuda wax laga cunayo xoolaha ummadda horaan kuugu sheegay. Rawaahu sheekhaan, xadiidka Bukhaari baa wariyey. Axaadiid badanoo macnaha ku soo arooray baa jira, kaasoo ugu saxiixsan ayaynu ka soo qaadanay. Marka waa ghuluulkii, waa ta dee dadkeennuna maanta ay u yaqaanaan kaba ka subkadka. Ninkii hebel waxaa loo dhiibay boos uu kabaha ka subkanayo, imikuu noolaaday, intii hore wuu iska yar busaaradsanaaya, meel dhiiqaysuu tegay ninkii oo caana leh ayay ku odhanayaan. Waaya shaahaasuu caddaystay, laakiin dee wuu ku calafko'i. Marka aad iyo aad bay u khatar badan tahay hadduu shuraako waxu hayo qofku, iyo hadduu agoon waxu hayo, iyo hadduu ummadda waxu hayo, wixii uu ka cunee uu ka meeleeyo ee awoodda uu ku meeleeyo maalinka qiyaamaha intaan la gaadhinba adduunyada Ilaahay kaga jaraya. Ilaahay baa waxa uu tilmaamay naf walba in loo oofin doono wixii ay kasbatay. Ummaddu ma sinna haddaba. Afaman itabaca ridwaan Allahi kaman ba'a bisakhatin min Allahi wa ma'waahu jahannam wa bi'sa almasiir. War qofka raalli noqoshaha Ilaahay raacay miyuu la mid yahay cadhada Ilaahay wixii uu Rabbi ugu cadhoonayay mid raacay? Labadaasaa la isu kii bardhigay, miyay simayn? Maya. Wax alla wixii Ilaahay ka cadhaysinaya kaka dhammaan waayey iyo qofka naf iyo maalba ku bixiya wixii Ilaahay raalli gelinayay, labadaasi miyaa simaysaan? Maya. Ilaahayow ma sinna. Hum darajaatun cinda Allah, Ilaahay agtiisa darajooyin baa yaalla. Marka hum darajaatun waxa had iyo jeer ismiga jawharigii caradiga marka laga khabrayo waa in mudaaf jiraa. Walaa yakuunu ismu zamaani khabara can juthatin wain yufid faahbira, waa ka Ibnu Maaligu leh markuu masaladaa ka warramayo. Marka dadkiibaa derajooyina, aakhiro dadku markay tagaan derajooyin bay noqonayaan. Maxaad u fahamtay? Hum dhawuu darajaat, derajooyin bay u saaxiib yihiinoo kuwanna Ilaahay wuxuu saarayaa derajooyin dhaadheeroo Firdows ay ka mid tahay oo jannada ah. Kuwan kalena darakaat ayuu gelinayaa, jaranjarooyin naarta ah oo holacu isweydaaranayo. Nacuudu billaahi min dalik, wallahu basiirun bimaa yacmaluun. Ilaahay haddaba ummaddan sidan u halaagsantay ama cadhada Ilaahay raacday ama naarta gelaysa, talow ma cudurdaar bay leeyihiin? Maya, maya, cudurdaar male. Kitaab buu keenay, rasuul buu u soo dhiibay, rasuulku sifooyinkaasuu leeyahay, nicmatii u weynayd baa ummaddan la siiyey, gurmad baa loo fidiyey, ka garab mara kabtii ma yeela. Laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacaa fiihim rasuula min anfusihim. Laqad waxa weeyaan waa laamulqasam maca taxqiiq, maca xarfi taxqiiq. Lawallaahi qad xaqiiqe eh, Ilaahay gallad weyn buu ummaddan siiyey iyo barwaaqo weyn markuu usoo diray rasuul iyaga ka mid ah. Min anfusihim maxay sheegaysa? Haddii la odhan lahaa jinkaasaa rasuul idiina, balka warran, ama la odhan lahaa malagaasaa rasuul idiina, midaynaan neeftuba isu keen qabanayn iyo la hadalku oo marka uu ina ag yimaado ama duulaya ama aynaan arkayninba, waa rasuul inaga midoo mutawaadicoo sifadiisa aynu soo aragnay. Taasaa nicmo kala ah. Aayaduhu Ilaahay buu akhriyayaa, wuu barayaa. Eg, Qur-aanka Ilaahay ood barato waa nicmooyinka waaweynee Ilaahay ummaddan ugu mana sheegtay.
Qofka Ilaahay Qur'aanka uu baray qayb weyn buu siiyey, akhada xadan waafiran, dheef weyn buu qaatoo guul weyn buu helay. Ka xafidayna hadalkeedaba daa, maca safarati alkiraami albarara. Nicmada inuu qofku yaraysta maaha, uu ilaa uu ka baxo. Wayuzakiihim wa yucallimuhum alkitaaba walxikma, kitaabka tafsiirkiisii buu baraya, axaadiidta tafsiirkoodana wuu baraya. Waa nicmo kale. Qofku hadduu Qur-aanka xambaarsanyaho macnihiisa aanu garanayn, hadduu sunnaha nebiga xafidsanyaho macnihiisa aanu garanayn, nicmadii way ka dhantaalanta. Ilaahay wuxuu ugu mana sheegtay inuu qofkii Qur-aanka garanayo, macnihiisana garanayo, axaadiidtii nebiga macnahoodana garanayo. Waxaad nicmadaa dareemi karaysaa ku ka qatan kolkaa is ag timaadaan ama halkuu taagan yahay aad aragto. Laakiin waxaa dheeraada wayuzakiihim. Taskiyada culimadu waxay ku tilmaamaan atarbiya, Qur-aanka akhrintiisa iyo barashadiisa oo qofka lagu dabagalo inuu fuliyey waa tarbiya, waa wax ka dheeraada ereyadii oo la bartay iyo macnihii oo la barto. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Allahu subxana wa tacala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.